Waad maanta bikhayr qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Axmed iyo saaxiibkays. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Maariya. Waan la socday barnaamijka inkastoo aan kasoo yardahay.
Saaxiib, sidoo kale anoo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, Suldaan, walaalkii qaaliga ahow. Waa anigu wakti badan ma haysto. Waxaan jeclaan lahaa inuu Axmed joogo si warbixinteeda ula socdo. Waxaan idin siin lahaa warbixin kooban oo ilaa 15 daqiiqo, 10 ilaa 15 daqiiqo u dhaxaysa. Axmed wuu garanayaa waxaan ra'iisul wasaaraha iyo anigu isku nahay. Mucaaradka ugu weyn ee ugu culus ee ra'iisul wasaare Roble markii la magacaabay ilaa maalmo dhoweydna ee mucaaradi jiray oo social media ama qoraal ama MNA Marian.
Waxay ka raalli ahaada systemka ay tuuray. Marka wado, Cabdullaahi, wado, haye.
Platformkayga waa inuu aniga yahay. Horta aan kuu sheegaya, Axmed injineer kula socda, laba oday oo ilma adeerana kala dhalay anigii Roble. Ninkaan odagaan u sheegaya waa runta. Anigu galabta
Xoogaa systemka aniga may aragtiin hadda, ma maqlaysiin?
Waa ku aragnaa, waana ku maqalnaa, Axmedow.
Ha, systemka ay tuuray. Marka haddii ciladaas hadalkiina Wata.
Waa garanaya inuu systemku tuuray. Waa wadanay, waa wadanay, waa wadanay. Ninkaan wuu ka baxay, anaa soo galay. Markuu dhameeyey Warbixintiisii markuu dhameeyey, anigaa hore ka qabsaday.
Warbixintii ugu dambeysay. Very good.
Si aan gaab aysan u gelin, waana qaa systemka.
Aad baad mahadsan tahay. Wado, wado hadalkaaga marka.
Anigu galabta ma rabo inaan dee dadku waxay arkayaan nin faanaya iyo waxaasi. Galabta live baan soo galay nus saac MNA bartayda Facebook. Waxaana sheegay saddex waxyaabood oo aan afkiisa ka xaqiijiyey Maxamed Xuseen Roble.
Haye.
Xilka qaadidda Fahad gorgortan ma gasho. Magacaabista Jenaraal Bashiir Goobana gorgortan ma gasho. Kiiska maxkamadda qalabka sida ciidamadu loo gudbiyana gorgortan ma gasho. Xataa wuxuu igu yidhi haddii ay reerkeedu diyo qaataan, dowladda aniga ulul amri, booskii Cumar bin Khadaab oo kale uu igu soo qaatay oo dhabarka dembiil ugu geynayay islaan ka mida ummaddii uu maamulayo amiirulmuslimiinka uu ahaa. Marka in muddo ah ayaan anigu mucaaradi jiray ninka la yidhaahdo
Roble.
Roble iyo siyaasadda nabad iyo nolol. Weli waan mucaaradsanahay siyaasadda nabad iyo nolol, laakiin Roble waanu wada dhalanay oo dhiig iyo dhalya isugu kaay taalla, Axmedow, sida ninkaad wada dhalataan oo kale, ma garatay? Xaqiiqo marka galabta wuxuu ii sheegay isagu ma aha wax wasiir baa laga soo xigtay iyo inaa adeerkay kale iyo qof kale iyo ila ku dhow dhow, aniga afkiisu iga sheegay saddex waxyaabood. Wax kale ha laga hadlu yidhi.
Waa adiga waa wada hadasheen galabtaa, wada hadasheen.
Waanu wada hadalay. Wuxuuna igu yidhi gorgortan ma leh. Wixii kale ha laga hadlo, sinitarada ha laga hadlo, maxaa la yidhaha, aqal doorashada aqalka hoose ha laga hadlo, dardargelinta doorashada ha laga hadlo, doorashada madaxweynaha wax ha laga hadlo, arrimaha gobollada waqooyi nimankiis haystay. Laakiin never ever saddexdaa qodob aakhiradayda Ilaahay cid iiga turjumaysa ma loo yidhi.
Waa good points, waana ku taageersannahay.
Meeshaas waxaa ku daayey ninkaa odaga, magacaa walaal, ninkaan odaga barnaamij.
Axmed Xasan.
Axmed baa la walaal, barasho
Axmed, barasho wanaagsan. Horta waxaan kugu raacay tan ra'iisul wasaaraha soconaysa, beesha caalamkuna warqad bay soo qortay. Raalli aado, Axmedow, aan kuu soo diri doono oo ay Rooble garab ku siinayso. Ilaa aad baanu uga xunnahay isqabsiga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Waxaanu annagu rabnaa doorashadu inaysan waqtigii lagu heshiiyey kadib dhicin, ra'iisul wasaarihii loo igmadana uu dardar geliyo. Marka kelmaddaa ra'iisul wasaarihii loo igmaday ee xilgaarsiinta ee beesha caalamku aqoonsan, that means Farmaajo meeshaas wuxuu ka yahay buul askari garaadadii laga rifay.
Gartay, haye.
Ay ka dhimatay, ay ka dhammaatay mandate-kii uu wax ku maamuli lahaa. Midda kale waxaa kaloo raba Axmed, ninkan odagaa iyo Injineer Axmed, labadii Axmed, inaa idiin sheego. Ma maqasheen doontu markay degayso waa laga boodaa? Doontu markay degayso, markab markuu degayo waa laga boodaa. Dad baa dooma yaryar ku booda, dad baa macnaha life, maxaa la yidhahdaa, life guard.
Life jacket. Qaar baa istuura oo biyuhu ku dhinta.
Qaar baa istuura oo biyaha ku dhinta. Doontii waxaa ka booda Khadiijo Diiriye oo hardliner ahayd. Axmed baan u sheegay, Axmedow, Sultan. Khadiijo Diiriye oo hardliner caawa waxay soo qortay, waxay karbaashaysaa caawa Nabad iyo Nolol xisbigii ay ku jiri jirtay ayay karbaashaysaa, iyadoo taageersan hadalka ra'iisul wasaare Roble oo leh Cali Yare, midkan gobolka Banaadir jooga, iyo cid kale oo wax ka qaadi karta Bashiir Goobe male. Beel shanaad buu ka dhashay, awood qaybsi. Mansabku ninuu la dhashay waa meerto, maalinba nin baa loo magacaabaa. Bashiir Goobe waxba lagama sheegi karay leedahay hadalka magacaabista Maxamed Xuseen Roble injineerkana waan taageersanay leedahay.
Right, haye.
Doonay Khadiija ka booda ninkii ku haraa ku hafanaya.
Isaga u taalaan. Warka waa cad yahay.
Taasaa idin leeyahay. Waxaa kaloo idin xaqiijinayaa marka. Hoos baan isu waraysanay ninka, dee xogaa tabashana wuu iga tabanayey. Aniguna an naftirkayga waxbaan ka tabanayay.
Sax, gartay.
Taas waa mid familiar ah, laakiin wuxuu igu yidhi niyow wada dhalashada
Adoo raalli ah, adoo raalli ah, xagga sharciga iyo nidaamka dawliga aynu xaggaa ka aadnayno.
Xagga sharciga, Axmed, sida aad la socoto, dalku male head of state, head of state isagaa ka ah.
Aad iyo aad.
Haye.
Dalku male ra'iisul wasaare, isagaa xilgaarsiinka ah ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Golaha wasiiradu iyagaa xilgaarsiinka ah. Taliyaasha ciidamadu iyagaa ka ah. Dalku male chief in command sida Joe Biden uga yahay Maraykanka oo kale ma laha. Waddanka way ka dhammaatay mandate ay wax ku gaban garaynayeen in adeer.
Laakiin still wuxuu leeyahay anaa qaabilaya safiirada.
No, in awood marar firi wax ma haddaad daawateen baraha bulshada waxaa lagu faafiyey madaxweynihii waddanka Guinea Bissau miya Conakry oo nin dallad dabada la taagan yahay oo la leeyahay askarigii dalladda kor uga hayay ayaa afgambiyey.
Ha, korneylkii afgambiyey.
Haddaba waxaad la socota marka isagu waxaa la yidhi nin daad qaaday Axmed laba Axmedow engineer.
Alpha Connery baa la dhihi jiray, Alpha Connery baa la yidhaha.
Nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi. Farmaajo geed kastoo xaganaya. Hoos baan u waraystay xagga sharciga. Waxaan wuxuu yidhi aniga madaxweynuhu isma khilaafsani, Cabdiweli Muudey baa ii yimid, rag kalaa ii yimid, rag baa jira buu yidhi. Xataa macnaha aniga markii ii geeyey isagoo mar iskaayo baray oo CV-gay inuu iga dhigo ku qalqaaliyey, raggii baa ii yimid oo tabasho iila yimid. Waxaan ku yidhi aniga madaxweynaha sukaayge, aniga madaxweynuhu wax naga dhexeeyo dagaal ma jiro. Shalay isagaa i magacaabay, wuu ku mahadsan yahay. Haddana amar uu leeyahay ma anjabin. Isagaa meel cad iigu dhibay baarlamanka hortiisa, beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhan indheheeda shan yihiin ayuu igu wareejiyey amniga dalka iyo doorashada inaan ra'iisul wasaare xilgaarsiina kasii noqdo.
Okay, muxuu marka warqadda uga soo daba saaray uu leeyahay?
Waxaa ku yidhi warqaddaa ma caddayn karo inuu asagu qoray iyo in xafiiskiisa laga soo qoray. Dee wuxuu ka wadaa marka CCB ma oran, isagu waa nin ra'iisul wasaare, dadka isaga hardlinerska taageersan oo ku xeerarsan groupkiisa, qolooyinka update gareeya website-ka officialka ee madaxweynaha.
Marka waa waxaweyaan waa meel iska fowdo oo waxay rabaan ay soo qorayaan.
Waa fowdo, waa fowdo, fowdo caadi. Wuxuu yidhi haddii maanta markii uu soo saaray warqaddii uu soo saaray ee ahayd in aan heshiis lala geli karin, waataan ka jawaabay oo Maxamed Ibraahim Macalim uu uga jawaabay markaas safarta aadayay Kenya. Axmed, uma xasuusataa?
Yes.
Haddii warqaddan aan u arka buu yidhi inay tahay warqad isaga ka timid, sidaasoo kalean uga jawaabi lahaa.
Right, haye.
Oo waxaa iman lahaa de xeer maalin cad. Waxaa yaal fiidiyoyadii, Axmedow, waad la socotaa, waxaa yaal fiidiyoyadii, maxaa la yidhahdaa, uu ku wareejiyey amniga door iyo doorashooyinka xilgaarsiinta ra'iisul Maxamed Roble si badbaado qaran oo dhuunta halkaa xabad uga haystay aysan u dilin nafsadiisu la carar.
Xaqiiq ha.
That's correct.
Haddana idinka hoos idinku warramaya public may fasaxaysaa? Nin yar baa idin taabanaya.
Ha, wada, haye.
Ma Axmed baan leeyahay, Axmed siyaasi, Axmed ma
Suxufi waa kuwa, haye, okay, haye.
Wallahi yar ma hints ma idin siiyaa?
Aad iyo aad.
Xiniya taabashay tagtay.
Okay.
Xiniya af Soomaaliga faham, xagga u dhaafi maayo.
Waa ku tagtay, waa fahmaya, dareemaya.
Anaa ku keenay, adigu i keen, laakiin magac baad ku joogtaa meesha 4.5, anna 4.5.
Taasaa real, taasaa runa.
Afkiisu iga yidhi aniga.
Mayto, waa runtee, rina kama qarsana. Madaxweynuhu 4.5 ku joogaa, ra'iisul wasaaruhu 4.5 ku joogaa.
Madaxweynuhu 4.5 buu ku joogaa, anna 4.5 buu ku joogaa. Haddaana 4
Suxufi, heshiis baa lagu wada joogaa.
Heshiiska lagu wada joogay waa heshiiskii badbaado qaran uu kaga badbaadiyey. Maanta xamar civil war baa dalka ka dhici lahaa, waad ogtahay Axmedow. Axmed, waad ogtahay Xamar dhiig badan baa daadan lahaa, saraa dumi lahaa, hooyooyin baa gablami lahaa.
Isagaa badbaadiyey, Rooblaa badbaadiyey.
Xiniya taabad bay gaadhay, geedkaa gaadhay. Anaa iri, anaa iri.
Sax.
Waa ognahay taas, waa sax wa.
Markay taas dhacday, waxaa dhacday the camp of campkii ra'iisul wasaaruhu, they never back down. Kelmadda back down ma taqaan hadda? Madaxweynihii baa marka wuxuu raa group campkii oo Villa Soomaaliya waxay raadinayaan wax la yidhaahdo, mataqaanaa, maashaan la sarin waa dambay sara kacan tahay, sartu waxay ka quruntaa kobta hele ku saabsan inay warwareegaan oo nabarka kor castle si loo badbaadiyo Fahad Yaasin. Saad sheegaysa, mana badbaadayo Fahad.
Aad iyo aad.
Waayo, wuxuusan ku badbaadayn laba, Axmedow, wuxuusan ku badbaadayn.
Welibana maxkamad in la keeno weeyaan.
May, taas haddii magac xilkii laga qaaday, ninkii lagu bedelayna shaqadiisii uu igma uu hore ka bilaabay, gorgortanna aysan gelin, uuna taagan yahay, haddii xataa qoysku ay diyo qaataan, dowladda aan xilwad aan ka ahay xilgaarsiinta ayaa culprit, waa taqaan culprit, dambilii, criminal, qofkii lagu tuhunsanaa. Isagu mu oran Fahad iyo Kulana iyo hebel iyo mu oran. Wuxuu yidhi ciddii ku lug lahayd ilaa maxkamad la soo saaro, ulul amriga aakhiraa la isweydiinaya.
Aad iyo aad.
Marka adduunka saddexda naarta ugu horreysa ku jiraa baa la yidhi xaakim aan caadil ahayn. Soo ma ahayn, Axmedow, diinteedii?
Aad iyo aad.
Saddexda naarta ugu horgelaya ya.
Aad iyo aad. Manaa uu lamid yahay cadaalad darrada, waa aad bay u xun tahay.
Ninkaani marka wuxuu yidhi aakhiradaydii adduunkayga, kelmaddii ugu qanciyay Axmed waxay tahay aakhiradaydii adduunkayga aakhiradaydaa badan.
Aad iyo aad. Hadduu cadli hadduu noqdona, maalinka harka yoomal qiyaame ayuu ku hartan ka mid noqonaya.
Arrintu marka, nacam, arrintu marka waxay taabanaysaa, Axmedow.
Rooble madaxweynaha Soomaaliya loo doortaan aaminsanahay.
Maya, the next few days, maalmaha soo socda, waxaa imanaysa isku day ah in la fashiliyo ninkan.
Waa Rooble.
Ha, caawana wuxuu ka qodbeeyey, haddaad aragtay video soo saaru lee, dawacooyinka iyo dhurwaayada geesaha idinka joogan anaa idinka celina videoga inaad daawateen maqaane.
Waan arkay wax yaroo clip aan mar la iisoo diray baan arkay, clip yaroo la iisoo diray mar.
Anaa kuu soo diraya hadda, Axmedna u soo diraya. Ujeeddada haddaba hadalkaa ka dambaysa firi.
Waa fahmayn, waa fahmay, qof kasta wuu fahmayaa.
Cid kasta oo dee hebel baa i wata ayaa lagu jooga meesha, xildhibaano hoteello iska deganaa, dad future Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiskan iyo laga keenay, ma garat?
Haye.
Dee hebelkii baa la siibay, hebelkii ayaa hadda liiqliiqanayo, senatornimo raadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadalka fahman maadeerayaalo.
Waa sax weyn, laakiin fiiri, fiiri, Maria, Fahad Yaasiin muxuu ahaa?
Codkaa kor u qaad, codkaaga igu gaabananiyo, Axmed.
Ha, Fahad Yaasiin waa ninka keliya ahaa lama taabtaanka.
King maker, king maker, king maker.
Exactly, waa ninka lacagta iyo dhiilalka ka keeni jiray waddanka Qatar.
Not only that, waxaan ku hadda waddan aniga adigu Ingiriiskan joognaa, Boris Johnson rag baa saaray, Andrew Cumming ninkii la dhahay uu ka mid yahay. Andrew Cumming.
Rag baa saaray.
Soo ma garan?
Sax.
Fahad Yaasiin wuxuu ahaa ninka single handedly keligii lacagtii boorsadii Qadar Farmaajo ku saaray meesha.
Exactly.
Inkastoo nimankii ka soo horjeeday
Waana ninka hadda u ololeynaya.
Ay codka u kala siiyeen Axmed Yaalo, waad la socotaan, soo maydan garan?
Waana ninka hadda u ololeynaya inuu Farmaajo
Ninka hadda u ololeynaya inuu sii joogo.
Laakiin maadaama maanta uu Rooble ka takhallusay, waxaan aaminsanahay Rooble inuu yahay haliyey geesi ah, taageerana u baahan in la taageero, Soomaali dhan taageerto, welibana midowga musharaxiinta intay
Ina Sheekh Mukhtaar oo horta meelahay in badan may taqaan, saaxiibo, in badan.
Si fiican, ha.
In badan badan oo rag isku barta may taqaan.
Si fiican, ha.
Rooblena ilma adeer ma nahay. Ninkii ugu mucaaradsanaa ee Rooble geed dheer iyo geed gaaban siyaasaddiisa iyo fiidiyoyadiisa iyo wixiisa share garayn jiray maaha, live ka soo geli jiray.
Exactly, halkan Tilmaan TV baad ka afuufi jirtay.
Ma ka afu iyo amane waad arki jirtay. Haddaba waxaad leedahay maanta aniga maxaad ku taageertay Rooble? Waxaan taageero ka sokow Rooble, war Farmaajo iyo Fahad, Farmaajaa dar, waxa Fahad badan Axmed kan baa sheegay hadda markii barnaamijku tuuray, Fahad ayaa khatarsan.
Ninka dalka
Anu saasaan aaminsanahay inuu khatar inuu nabadgelyada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya horumarkeeda inuu khatar ku yahay Fahad baan u aaminsanahay.
Fiiri, maska abriska ah iyo dibaqalooca keebaa daran? Oo Fahad waa abris, Farmaajona waa dibaqalooc.
Aad iyo aad.
Macnaha markaa saas le ma ina caytamayo, waa nin madaxweyne soo maray Soomaaliya, ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, qaniyada dibaqalooca qof baa candhuufta mariyo, hebel baa candhuufta dibaqalooc. Dadka reer miyiga Soomaad arag, hebel wuxuu ku tufaa dibaqalooca ayaa la yidhaahdaa.
Sunta dibaqalooca iyo sunta abrisku isku mid miya, laba Axmedow?
May, abriska lagama kacee, sunta dabaqalooca waa laga kacaaye.
Waa laga kaca, abris lagama kaco. Haddaba Fahad waa abris. Anigu marka waxaan leeyahay Tilmaan TV maalin dhan inaan ku soo qaadano annagoo salaan u taagayna iyo emane ninka Injineer Maxamed Xuseen Roble ayuu naga mudan yahay hadduu Fahad naga
Sidoo kale, sidoo kale.
May, Rooble taageeradii dadka Soomaalida o dhan buu helay, xaqiiqadii weeyaan. Welibana haddii midowga musharaxiinta ay dad maaragtay fikriya yihiin inay tanaasul u sameeyaan Rooble oo Rooble isu sharax madaxweyne.
Axmedow, sheeko tiraan kuu sheegaya hoose, sheeka hoose oo family ah. Haddana qarxin mayne haddii aad, laakiin maadaama aad ka fursan weydood leedahay saas, hadda Rooble musharax ma aha.
Musharax inuu noqdo weeyaan.
Waa nin dhallinyaraa, waa nin aad fiirday, 60 aan gaarin, waa bright future buu leeyahay. Waad aragtay Joe Biden ba 80-yadiiba 80 baa lagu doortay. Next 4 years, 4-taas sana ma afarta kale ku xigta, mustaqbal siyaasadeed oo beautiful uu leeyahay Oo aan cidi hor istaagi karin haddii uu saddexdaa go'aan, xilka qaadidii Fahad, magacaabis
Weli aad iyo aad.
Meel marto.
Goobe, General Goobe, soo ma arag, iyo kiiska maxkamadda, hadduu this guy wuxuu kasbaday quluubta iyo ra'yiga iyo, maxaa la yidhahda, gacmaha iyo lugaha iyo maskaxda dadweynaha. Ma igu diidantahay, Axmed Yare?
Doorashadana xilligeedii uu si fiican
Uu ku qabto dee.
Bes.
Mid baa jirta laakiin fiiriya, horta waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqda, Axmedow.
Waataan ku lahaa hadda ummadda Soomaaliyeed waa inay ku garab istaagto.
Ninkani maska abriska ama bahalkii meesha wuu qabtay, laakiin nin baa libaax waxaa la yidhi mise dhuraabu geesaa qabtaa, mid kale uu yiri in adeerow iisii qabo, suu uga cararay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Warkaalay bahalkaa hadda iyona Rooble uga cararin. Fahad qabashada uu qabtaye, Fahad qabashada uu qabtay, aanu gacan ku siino, campaign u samayno oo garab istaagno. Oo waxa weeye, fiiri, doorashada Cali Guudlaawe, ninka la yidhahdo Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waa farmaajisan yihiin, in adeer waad og tahay.
I know.
Inay lugaha qabtaan oo ku dhagaan danni keliya wax ma soo dooran kara iyo Axmed Madoobe iyo Roble.
Hadda Arrin yar baa jirta aan kaa dhexgalay. Arrinta jirta waxa weeyaan, waxaa la sheegayaa hadda in la rabo waxa warqadan uu u soo saaray iyo waxa warqadan kale xafiiska madaxweynaha uga soo baxday Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa weeye, waxay Soomaalidu tiraahdaa misirowa yoonka udana in yooyoon lagu dhammeeyo, uu ninkana soo noqon doono xilka markii laga qaado, uu xildhibaan golaha sare uu noqon doono, xasaaniyadna uu heli doono.
Waa Fahad.
Xasaanadna uu heli doono.
Sheekadaas waa dhimatay, caaway dhimatay.
Shuuf, haddaan kuu sheegay, fiir hadda Soomaalidan kaaga sheegaya, sharci xumada Soomaalida waxay doonaysaa dembi intay gasho inay dembiga u hesho meelay kaga gabato, laakiin taa inay say ugu soconayso ma garanayo.
Axmed,
Xildhibaanka hadduu dembi lagu haysto waa laga qaadi karaa maxkamadda, xasaanadda waa laga qaadi karaa.
Xasaanadda waa laga qaadi karaa xildhibaankii senator.
Maxkamad baa ka qaadi karta. Naf baa laysku haystaa, moogtahay. Midda kale, hadda waktigan joogaayo.
Madaxweyne Jacob Zuma, Jacob Zuma soo ma taqaani? Jacob Zuma oo South Africa.
Waa kan dee hadda corruptionka xilliga inta laga qaaday corruptionka lagu haysto.
Xabsigu ku jiraa.
Haddana la xidhay.
Marka nina sharciga kama sarreeyo, nina sharciga kama sarreeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soco.
Anigu waxaan leeyahay nin horta ninka Rooblaa caqabad culus baa haysataa. Caqabadda haysatana ma aha caqabad isaga raganimadiisa iyo xiniyihiisa iyo wixiisa iyo taageero shicibka ma aha, Axmed. Waa aniga adiguba waa taageersana, Axmedow Suldaan, ma garad?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa nimanka ninka lugaha ku dhegan, lugaha ku dhegan yihiin, waana Farmaajo yihiin raggaas.
War baan kuu sheegaya.
Haye inaadeer.
Sharciga Soomaaliya waxa maanta ay ku socoto waa agreement waay. Waa heshiis weeye. Heshiiska Rooble dib dambe iyo siyaasaddiisa in aan gaarno timekeeda, laakiin hadda waxaa loo idmaday amniga iyo doorashada inuu qabto. Amnigu waxay ka hoos imaanaysaa wixii dibindaabyo ummadda Soomaaliyeed ku ah. Awood buu u haystaa baarlamaanka hortiisu Farmaajo ku wareejiyey iyo shacabka Soomaaliya hortiisa iyo ku wareejiyey xilkii amniga. Dad yar baa waxay dhahaan amniga loo amniga doorashada. Amniga doorashada waxaa lagu gaadhaa oo
Amni guud, amni guud baa lagu gaadhaa.
Guud, amniga guud baa lagu gaadhaa.
Naam.
Hadduu waddanku khalkhal uu ka jiro oo.
Oo dhibaato ka abuuranto oo dhibaato dagaal ka horto.
Amni doorasho ma soconayo.
Ma soconayso. Marka ra'iisul wasaaruhu awood buu u haystaa ammaanka guud iyo ka doorashada intuba inuu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne kala wareega xilligaas iyo dowlad kala wareegta inuu gaarsiiyo wey. Taana shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada ayaa u doortay. Marka anigu ma aaminsanin Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo ninkan la yidhaahdo Baydhabo haystaay inay go'aankii la gaadhay ay ka hor iman karaan. Waa jirtaa.
Taa kama wado, taa kama wado. Imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin, Axmed, Axmed.
Aye.
Ma ogeyd Rooble inuu 48 saacadood u qabtay Fahad Yaasin?
Waan ogeyn, waa kuwa qad soo saaray yidhi Amniga hortiisaan.
Afartan iyo sideed saacadood. No.
Amniga.
48-da saacadood ee Rooble loo qabtay, ee loo qabtay Fahad loo qabtay, kuma iman odoros ama maskax Rooble, waxay ku timid baryo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo lugaha ku dhegay, lugaha Rooble. Waanu Rooble dadkii la joogaan la hadlaya, teleefon kula hadlaya habeenkii gurigiisa ay ugu tageen.
Waan gartay.
Marka waxa weeye, wuxuu yidhi, "Okay, at least marka chance baa idin siina." Ee wuxuu rabay isla Friday night inuu ka qaado xilka.
Waan gartay.
Xilka inuu ka qaado totally.
Waan gartay.
Go'aankan 40 maalmo saacado kadib soo saaray, waxa uu rabay Jimci inuu qaaday 48-da saacadood. Marka nimankaasa waxaa laga hadda arag firi, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe ma soo magacaabin senataradii. Qoorqoor senataradii beelaha qaar ka mida ma soo dhammaystirin. Rooblu yidhi, "Soo magacaabo aduu senatarkii idin matali lahaa beeshin." War isagu ra'iisul wasaare qaran oo waddanka u dhexeeya federaale maxaa ka galay ra'iisul senatarada? Ma sharcigu wuxuu dhigaya maamul goboleedada madaxweynayaashooda ayaa soo qoraya, sidii ay u soo qoreen Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waad la socotaa, Axmedow?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi hashu maankay gaday masaar bay liqday. Macnaha meel wax la diidan yahay dulduleel lagama. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, maadaama Farmaajo uu gadmi waayey, intay buufinka u aragta haddaad cirbad ku muddo sooma neefsanayo.
Aad iyo aad.
Inay neefiyaan qodob kasta iyo wax kasta iyo tallaabo kastoo ra'iisul wasaaruhu qaadi lahaa baa dhici karta.
Okay, su'aalaan ku weydiiyo Maria, wax yar systemka ay tuuray, raalli ahaada. Marka si fiican baad samaysan, waad sii wadeen. Guudlaawe, Qoorqoor, iyaga danta ugu jirta inuu Fahad Yaasin sii joogo waa maxay?
Fahad soo maaha ninkii keenay Qoorqoor iyo Guudlaawe?
Right, haye.
Fahad.
Marka waxay aaminsan yihiin inay isaga la'aantii inay noolaan karin.
Fahad waa Abuurihii Qoorqoor political limelight-ka soo geliyey, Cali Guudlaawena soo geliyey.
Ha, marka waxa weeyaan waa isaga la'aantii inay noolaan karin bay aaminsan yihiin.
No, siduu Farmaajo ugu yahay macnaha payroll ayuu payroll ugu ahaa nimanka, ninkaa saa soo saaray nimankan.
Right, waa Maxaa ka jira marka?
Maca Lafta Gareen dhiig baa ku daatay, waad ogtahay.
Maxaa ka jira in hadda muxuu ah Guudlaawe uu rabo inuu senator ka dhigo gobolka maaragtay Hirshabelle? Arrintaa wax walba ka jira waa been?
Intaa taa ka maqnayd baan wada hadalay. Aniguna mar dhow idinka sii tegayaa, gudahan ka soo gelaya, bannaankan fadhiya hadda. Marka waxa dhacday, Axmedow, xataa haddii uu senator noqdo, senatorka xasaanadda inta laga qaado iyo xildhibaanka ayaa maxkamad la soo taagi karaa, sida xildhibaanadii Ingiriiska la xiri jiray iyo kuwii Italyaaniga iyo madaxweynaha Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee waddanka South Africa ee xabsiga ku jira hadda. Soo ma garan? Dhina sharciga kama sarreeya. Aniga Axmed waa isku raacnay, siyaasi Axmed, ma aqoonyahan Axmed, ma garan? Ha, laakiin hadda ma taqaannaa, for example, waxaa jira, aan idin sheegay, waddamadan Yurub meelo waxaa jira leeyahay gambling houses, guryo lagu casino, soo ma taqaan?
Wuu jira, ha.
Aha, sax, way jiraan, ha.
Nin baa baleen dhigaya, marka baleenkaas waa house of card.